Baarinimada caddaynteed waa heestaan oo kale, heestaha xadiiska la yidhahdo waay.
Emotional.
Heestan xadiis waay. Nin wadaada oo ganacsadaha igu yidhi, aniga fan ma dhegaysto yidhi, laakiin heesta hooyada aad u qaaday waa xadiis, minis waa sax.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo ah intaa social media dhex taagneed wax kugu yaabka badnaa ay aragta caawa, kadibna hees ani aan jeclaa oo heesaha kamid ah kusoo xirayna.
Abuu Macaano.
Social media.
Social media intaan taagnay.
Intaa social media isticmaalaysa wax kugu yaabka badnaa aad dhihi kartid waxaasaa iigu yaabka badnaa ilaa hadda aan la yaabana.
Social media intaan dhex taagnaa ama aan Soomaali qaladaadkay gelaysay aan markhaatiga u ahaa, waxaa iigu yaabka badnaa oo ilaa hadda caloosheeda ka go'ila oo markaan keligay inaan soo xusuusta aan dhaho, talow adduunkan intaad nooshahay waxaasna waa arkay misdhehaysa Farxiyo, qof asagoo Snapchat isu soo dhigaayo oo ku dhahayo waa layga jabsaday. Hadda asaana isu soo dhigay, saameyntii amahaas gashay. Saameyntaa waxay gashay inuu asoo dhara ama private things asaga uu leeyahay inuu inta soo dhigo, soo share gareeyo, waa la jabsaday oo ku dhaho, just si loo wadwado attention.
Attention.
Aniga waxyaabaha iigu yaab ka badan qofaa ceebtiisa inta soo dhigo oo attention ka raadiha.
Attention ka
Taasaa xanuun ila ah in lagu dabagalo oo adiga lagu dulmiyo oo ceebtaada la raadsho. Garanay anigu haddaan ceebtayda ka hor attention ku raadsho, waxay ka taasu ku tusee qofkaasu saameyno waayey, qofkaasu caanbixidiyaa jaq ku noqotay. Saameyn badan malaha, dadku kama hoos qaadaan wax kasta uu sheego. Wuxuu raadiyaa marka attention iyo ii sheeg deep inside wax kastoo aad tahay dadku ha ogaadaan, khatar waa ha lagu dhehe deep inside, علشان xataa private stuffkii waa niman soo dhigahayo waa la jabsaday ku leeyihin, just in hebel Hebel in laga warhaayo waa shidan yahay.
Ayagaa isjabsaday. Ayagaa isjabsaday.
Hebel waa shidan yahay say naagu yidhaahin. Asaa isu soo dhigaa.
Marketing kala ku jiro suuq.
Isla markii qashin kale inta kasoo buuxisay Snapchat maaragtay oo wuxuu leeyahay waa la jabsaday. Wuxuu soo dhigaa filmaanta xunxun oo maaragtay oo porn stuff soo dhigaya oo kasoo buuxiyaa meeshaas. Wuxuu leeyahay waa la jabsaday, raalli ahaada. Alcabaaskiisa bis in la arko rabayaa.
Intaas.
Intaasay ahayd asaga ujeedadiisu. Waxaas aniga waa fahamsanahay. Dad badanna waa sii fahamsiiyaa. Marka noo aamin waaye, lama aamini karo social media dad ku jiro. Wax kasta oy sheegaan in la hubiyo oo laga daba tago oodan emotional noqon. Qofkaasoo kale oo asagu maaragtay ceebtiisa, asagu privacygiisa iyo ceebtiisa qofka magac ka raajay adad waxay leeyihin, "I'm sorry, hebelaa Snapkii laga jabsaday." Emotionkan ka hadlaya kamid tahay. Wax la jabsaday ma jiraan. Marka waxay igu yaab ka badnaa oon social media ku arko qof asaga ceebtiisa saameyn ka raadiyahay.
Taas ahayd. Isjabsaa. Qof as isjabsaa. Daawadayaal, waxaa jirta abaayaday hees ay qaado oo aniga saameyn gaara ii leh. Waxaa laga yaabaa intiina badanna sidoo kale heesta Hooyruun waa heesta keliya ee Soomaali ah ee haddii ani stuudiyan inta lagu xiro haddaa dhagaha gashta ay ilmeynayo si sax ah.
Oo hooyadaa keenayso.
Igama aha
Hooyanimada keenay abuu.
Allah u naxariistay hooyadiina waa 2000 labaatankii geeriyootay.
Allah yarxam. Allah yarxam raxim.
Haddana keligee wiil ku ahaa, marka aadna waa u jeclaa, saaxiibay la ahayd. Marka iyadoo geeriyootay maaha, iyadoo nool xataa marka iga maqneed haddaa heestaas dhegeysto waa hubaal, waa heesta keliya ee aan Soomaali aan ku ilmeeyo waa. Marka heestaas waxaan rabaa taariikhdeeda iyo cod ahaan inaan ku u maqlo oo aan u duubto oo anoo kula fadhiyo ee meel ii dhiganto.
Maasha Allah, waa heestaas aboowe waxaa sameeyey Abwaan Bukhaari walaalkay. Waa wiilkayga, adeerkiisna waa yahay. Abwaan Bukhaari Maxamed Xasan la yihahdaa. Hadda Maxamed waa fanka waa waayahan kuma arkin oo ka fariistay, iska mashquulay. Laxankuna waa Dalmar ka sheekay. Laxan kasta way run Dalmar aa sameeyey.
Dalmar yare.
Maasha Allah. Run hooyaday, wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba, anan raad ka barano ka ah sabirayga weli, maxaad hooya runay dadkay igu runay rasamaalka dunidiyo haddan xoola ku raro xaqaagii ma ridaye, raxmadiyo barwaaqiyo raxaigu noolo. That's very emotional.
Emotional.
Rugku yeela jannado hooyo rune, rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Ilahay u naxariisto hooyo aboowe.
Aamin, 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 waalidiinta.
Waalidiinta inta dhibato dhan Allah u naxariisto. Inta noolna Allah noo xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo aboowe Macaan oo heestan qof kasta oo waalidkiis jecel emotional ku noqdo.
Aamin, abaayo. Aamin. Emotional Emotional.
Baarinimada caddaynteeda waay, baarinimada caddaynteeda waay. Heestaan oo kale heestaa xadiiska la yidhahdo waay.
Emotional.
Heestaan xadiis waay. Nin wadaada oo ganacsadaha igu yidhi, aniga fan ma dhegaysto yidhi, laakiin heesta hooyada aad u qaaday waa xadiis, minis waa sax. Muusiga haddii laga saaro, wadaadada muusigay nagu haystaane, xadiiska saxay naqehe.
Hadeertaana qaadayna iyadoo bilaa muusiga. Waa heesanaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aada kaamirada horteeda mar kale iyo mar kale iyo mar kale kaaga
Walaalkay, waa ku faraxsanahay inaan Sharmaarko aan kulano aboowe, inaan Minneapolis imaato sidoo kale. Karmel markaa isku aragnay, alla aboowe, adiga waa ku kasaa aan ku dhahay, ma ogeyno.
Cajiib bay ahayd.
Ya.
Waxaan rabaa inaan kaamirada ka hor sheego, waa ku daawanayay, waa kula socday, waa ku aqaanay, haddana waxaan ka baqay inaan kugu soo dhiirado.
Sax.
Cumar Shooli oo Shooli Yare ah u mahad celinaya, isagana baa banaanka isla taagnin. Markaasaa waxaan ku irinay war xaaladda waa gorma maanta, maalmaha waa jooga. Wuxuu igu yiri kaba yar inta ku jirto waa arkaa ku dhahay, mana ku dhiiran kariye, ee miila tagi kartaa?
Sax.
Markaa galna adaa igu soo booday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa waaye gobonimada gobonimada lagu sheegaayo.
Macaan. Walaalkay Thank you, Abo. Thank you, Abo.
Waxaa waaye haddana waxaa kaloo cajiib ila ah, waa ballanay maanta jumcaha ballanay.
Sax.
Adaa iisoo sheegay ballantii, adaa isoo xasuusiyey, adaa igu dhiirigelinayay, adaa meeshii Macnaha waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee fanaan ah ee aan inta la ballamay oo si aan inta ii dhiirigelin.
Sax, Abo. Sax, Abo. Sax, walaalkay.
Marka Minnesotana waa i jeclaysiisay.
Ballantu waa very important. Waxyaabaha aan caanka ku ahay ka mid tahay magaaladan ixtiraamka aan ku leeyahay. Waxaa ugu badan inaan qof walaal haddaan la ballamo oo ii soo baahdo oo aan la ballamo, inaan ma aragtay ballantiisa oofiyo, arko weliba ay igu weyn tahay oo anugu aan ka walwalayo qofkaasaa la ballansan tahay, ceeb waaye, ha isku daahin, inaan ka walwalo.
Haddana
Taasna lama wada helo wallahi abo, dadku uma badna.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay maasha Allah ii dhahno, say maasha Allah.
Say maasha Allah.
Say
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah kule. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga qiimaha badnaa ee walaashay Farxiya Koba Yare aan la qaatay oo aan la yeeshay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Deeq Darajo oo ii duubayay isla markaana isku xidhaha ahaa.
Walaalkay Sharmaarke.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Nabadgelyo.